Kulmiye ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aad iyo aad Ilaahay baa maanta horta koowaad iskale. Ilaahay baa maanta halka iskugu soo keenay nolosha quruxda badan leh. Waxaa maanta labaad iskale dadweynaha reer Boorama, carruur iyo ciroolaba leh, ee dareenkooda ku soo muujiyey inay maanta isbeddel u diyaar yihiin oo cadceeddaa u soo saaka 8-dii ilaa maanta cadceeddaa u taagan siday isbeddel u samayn lahaayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan maanta u taagannahay oon cadceeddaa u taagannahay oon u soo tartamaynay bishaa oo dhan, aan u soo halgamaynay inaynu isbeddel dhaba ka samayno dalka Somaliland oo maanta dhibaato badan ku habsatay, oo xukuumaddii la doortay ee 7da sano soo xukumaysa dalkani ay waxeegii noqotay uun hanti urursi, musuq maasuq, cadaalad darro iyo waxqabad la'aan. Taasaad beddelaysaa, soo maaha? Waxaan isku nimidna maanta waa isbeddelkii dhabta soo samayn lahayn. Waxaan maanta leen hadal badan samayn mayno. Walaalayaal, waxa weeyaan tartanku waa tartan xalaala. Waxaynu rabnaa doorasho xoriya xalaala oo si nabad u dhacda. Waxaan horta marka hore aad idinku hambalyaynayaa taageerayaasha reer Kulmiye sidii sharafta badnayd oo u ilaaliya anshaxa, sidii sharafta badnayd ay nabadgelyada ilaaliyeen, sidii sharafta badnayd ee mar kasta ugu heellanaayeen inay muujiyaan dareenkooda isbeddel doonnimo. Taasaan mar aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Talabaad, walaalayaal, sida xisbi xaakimku maaragtay noqday, innagu ma yayatamayno. Ummaddu waxay ku tartantaa waxqabad, nolosha bini'aadamka sidee wax looga beddelaa lagu tartamaa. Cid lama caayayo, cidda wax xumaysaayo qolo maahina, waa qof shakhsi ah. Maanta waxa wax xumeeyey hoggaanka dalka ee Daahir Rayaale ka kow yahay iyo inta la shaqaysa yaa taladii qalloocisay oo ummaddii waxba u qaban weyday oo ummaddii u xaqsoori weyday oo ummaddii hantideedii ku tagrifashay. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaanu ku tartamaynaa maanta weeyaan inaan isbeddel dhaba samayno, inaan ummaddan nolosheedii sidii wax looga beddelaya wax lagu tartamayaa. Wax qolo oo loo tartamaya ma jiro. Cilmi ku-xigaba Allah kaa xiga, been yaan laydiin sheegin. Maalintii dhaweyto waxaad muujiseen oo farriin ka sidaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Siilaanyo, karaamada aad samayseen iyo saa soo dhowayseen, waa idin soo salaamayey, aad buu idinku mahadnaqayey. Waxaad muujiseen dareen wadaninnimaad muujiseen. Waxaa jirtay kelmadda aad loo hadalhayaa waxa weeya walaalayaal, kelmadda Hargeysa ama laga odhan jiray xagga bariga, waana siree Siilaanyo mee. Markay ku koobnay Hargeysa waxaa loo arkaya arrin cusuryada. Markii saawada laga dhawaaqay waxay noqotay arrin qaran bay noqotay, arrin qaran bay noqotay, waxay u noqotay arrin qaran, waxay arrin qaran noqotay. Macnihii waa la siree Siilaanyo mee, yacni ninkii aqoonta lahaa ee dalkan iyo dadkan dhibaatada ka badbaadin lahaa marka hore garab marnaba noqotay, halyeynimadiisiiba caddaatay. Waanad ku mahadsanaydeen, aad baan idinku hambalyanayay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waar annagu maanta waxaan hortiina waa maalintii isku keen dambaysay ee barnaamijka waa la akhriyey, guddoomiya gobolka akhriyey, idinkaa akhristay, buugtii baad haysataan. Anigu waxaan halkaa idin soo hor joogsanayaa inaan ballantii u dambeeyey hortiina ka qaado oo ah ballantaasi barnaamijkaasi ah sidii ummaddaa shaqa loogu abuuri lahaa, sidii ummadda cadaalad loogu samayn lahaa, sidii ummadda horumar loo gaadhsiin lahaa ee halkaa ku qoran in Ilaahay hortii balan idinka qaado, ka fuliya koowaad ee hawda ka soo jeeda noqonayo. Taasaan Ilaahay hortii balan iga qaadaya. Waxaana leeyahay walaalayaal, maanta annagu uma soconno.
Reer Kulmiye nahay, maadaamaan 7 sano soo macaarad ahayn, intii dalka aan daaqadaha ka eegaynay, waxa wixii dhibaato jira aanan soo joognay, inaan dalka gurmudan nahay oon isbeddel dhaba ka samayno ayaan u soconnaa. Uma soconno inaan hanti urursanno, inaan dadka kala qoqobno, inaan maaragtay aan cashuurta dowladda jeebo ku shubanno uma soconno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in wixiina aan igu soo celin doonno, in hebelkiina aanaan luminin, oo maanta ceedceedda aad joogtaan iyo doorashada maanta la doorasha haddii Alla ka dhigo, markaan ku guulaysano aan noqono dad idiin soo dhow, dad dowlad dadka u shaqaysa oo dadka dhegaysata oo tala wadaaga ayaa idin dhisan haddii Alla ka idhaahdo, haddii Alla idhaahdo. Waxaan walaal hal kusoo gabagabeynayaa, hal dardaar aan kusoo gabagabay hadalka. Walaalahay, waxaad kala doorataan 4-5 cisho oo jaad la cuncuno oo lacag yar jeebka lagu laalusho, lagu siiyo, hantidaadii jeebka lagu gurtay tu ay lahaayeen maaha. Waa tii qarankan waddada lagu samayn lahaa, waa tii magaalada Boor lagu nadiifin lahaa, waa tii dhakhtar fiican lagu samayn lahaa. 4 cisho laaluusha iyo noloshiina oo mustaqbalka ah inaad kala doorataan oo aynaan dhegaysanin beenta, mustaqbalka inaad doorataan. Waxaa inoo ballana 26-ka Juun inaan si nabada u codayno, inaan si nabada u codayno, inaan ilaashanno sanaadiiqda, inaan ilaashanno. Innagu waxaan rabnaa doorasho xor oo xalaala. Tu xalaala lagu soo baxa ma ogolin. Iyagu se waxay u diyaargaroobeen, maadaama dadweynihii Somaliland isku raacay isbeddel doon, boob iyo dhac bay u diyaargaroobeen. Taana qof kasta oo reer Somaliland iyo taageero kastoo Kulmiyo meeshuu joogaba wuxuu mas-uul ka yahay inuu ilaashado sanduuqa, inuu ilaashado. Soo saa maaha? Maanta waxaynu isku inoo ballana 26-ka Juun iyo inaad Kulmiya u codayno, isbeddel dhaba samayno. Soo maaha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto. Boora madaxa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha ku nooleeyo, isbeddel khayr qabana ummadda Allah u keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.